Sheekh, waxaan hayaa khudbad aad jeedisay oo aad ku taageeraysa Al-Shabaab oo aad leedahay waa niman cadaaladda ku fiican, amnigoodu waa deegaano aan kala sareyn iyo qabaa'il ka jirin.
Waa aniga lafteeda xoogaa cabsaa igu jirtee, tigi ma karo, laakiin waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid a, runtaa la idiin sheegaa, waxyaaba badan ay ku fiican yihiin dadka kale nooga warramaan, waana sheegaynaa leanna cadaaladda ku jirta, insaafkaa ku jiro. Waxay ku fiican yihiin meesha ay joogaan horta laandheer iyo laangaab iyo qabiil badan iyo qabiil yar kama jiro. Dadka dhan waxa mabaadi'da ay aaminsan yihiin haw saxnaatay soo qaldanaatay daacad wada yihiin. Waa arrin iijaabi waay, arrin fiican waay.
Sheekh, muuqaalkan adigu waa dabcan qofka hadlaya. Waa tahay, waxaad sheegaysaa Shabaabka inay la dagaalamaan gaalada. Wuxuu kamid yahay muuqaalka qayb kamid a ku sheegaysaa. Labo, agtooda cadaalad inay talaa sheegaysaa. Saddex, waxaad sheegaysaa in kala sareyn iyo inaanan deegaankooda laga oqon qabaa'il. Haddana waxaad tilmaamaysaa in Shabaab qofkii cadaalad u doonta ay tahay dembi, in lala dagaalamo sax ay tahay, diin saxna aysan faafinayn. Berigaas Sheekh Cali Wajiiska hadda la hadlayo ma joogin miya? Miyuusan asaga ahayn?
Ma isaga waay, laakiin aan isu kaa waafajiyo, waxba isaga iskaa darsan adiga. Horta waxaan kusoo celinayaa wixii aan maalintaas iriyo ku duuban, kadib aan marka su-aashaada iyo iswaafajinaa. Marka wax isdiidan meesha ma yaalin. Waagaas South African joognay, 12-kiina ayadan umalaynaya, Johannesburg. Waxaa jalse waxaan fadhinay culamo badan ay fadhido, Sheekh Umar iyo Sheekh Shibli iyo Doctor Axmed Daahir Aweys iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun iyo aniga, shantaan ahayn. Su-aalo badan laga jawaabayay. Aniga waxaa lay weydiiyey nimankan ayaga ah maxay iijaabiyaad iyo salbiyaad leeyihin, xumaanyaal iyo samaan maxay leeyihiin, wax wanaaga ma leeyihin horta oo la barbar dhigi karo xumaantooda. Marka anigu shan tilmaamood ay ku fiicnaayeen oo maamulada markaas jira uga fiicnaayeen iyo shan tilmaamood ay ku liiteen aan sheegay. Bilmunaasaba, dadaa waxay u qaateen inaan Shabaab ku ammaanayo. Madaxweynaha hadda, madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda ugu dambeeyey, labadii madaxweyne ugu dambeeyey, Sheekh Khaliif, ayaan maalin intiis la qoraacnay oo yidhi dadka waxay leeyihin Sheekh Wajiizo adoo ammaanayo waxaa la sheegay Shabaab waxaa jira. Markaasaan shantii aan ku ammaanay iyo shantii aan ku dhaliilay aan ta wada sheegay. Madaxweyne, adigu wax xukumaa yiri, waa saxan tahay buu yidhi, way raacay. Mogtaad Soomaalida waxaa lagu ibtileeyey war lasoo darfogeynaayo. Shabaabka xataa waa soo saarteen beejijkooda, waa arkay oo Sheekh Wajiiz oo maarata hata kor runta ka sheegay diinta wax saas. Marka warka qaybta waxay kasoo qaadanayaan iyagu ay rabaan. Marka anigu aan kugu soo celiyay si kooban, marka adaa mawduuc furtay mogta. Waxaan idhi shanta ay maamulada kale xataa uga fiican yihiin waxaa ka mid a laandheer iyo laangaab iyo qabiil agtooda kama jirto. Arrintaasna in layskuma khilaafsano. Jareerka iyo jilici iyo ninka qabiilka hubeysnaa, qabiilka hubka badnaa iyo ninka xoogga badnaa iyo agtooda waxba, iyagu asxaab rasaalo waa mabaadi ay wataan. Waxaas inta badan 4.5 kan iyo alaabta anagu aan isku jaxayno shaqa agtooda kama socdaan. Qodobka labaadna waxaa idhi meesha ay joogaan Muuse Suudiyaan usoo qaatay, Xaaji Muuse raalli hayga ahaado, markaas warkaa ku tegay asagoo hadda nin xumaan loo haysta maaha, laakiin meeshay joogaan in iyagu ay ku dulmiyaan maahan agtooda ugu dulmi maayeen. Maamulada qaarkood isbaaraab lagu gudilaaba iyagaana jooga, waxaa laga yaabaa askartooda inay ku dishaba, laakiin askari shabaaba in shabaabka la soo dila qofkaas yiraahin maayna qof muktaaba kariyo sooma. Macnaha kala dambeynaa ka jirta, system waxay ku dhex jiraan ay u kala dambeeyaan, waana waxyaabaha dowladda looga baahan yahay. Afkaarta ka khaldan maahan, systemkaas dowlad kasta u baahan. Anigu ilaa waxaan bulshaan la hadlaan mugta, aniga bulshaan aan khdaabaya mugta, waxaan sheegaa xaqaa'iqaan sheegaa. Qodobka saddexaad waxaan idhi waxyaabaha munkaraadka oo muuqda dhulkooda waa kala dagaalamaan. Yani maalan jaadkii ma ogola, salaadii la gaaro meelaha la xiriir leeyahay la dukaday leeyihiin, haweeney qaaqaawan ma ogola, niman naaga meela luqo isla taagan ma ogola, akhlaaqaadka caamka ay ilaalinayaan. Qodobka afaraad waxaa waaye ajnabi iyo waxba kama rabaan, dadki intay wax ka qaaqaataan iyo waxooda iyagu isku filnaysiiyaan. Qodobo saasaan ka hadlay, laakiin maxaan barbar dhigay qodobada aan la soo qaadayn? Waxaa ka mid a qodobadii aan ku sheegay ku qaldanaayeen. Qodobadaas waxaa ka mid a, weli waa xasuustaa, maskaxdayda kama bixin, waxaa ka mid a in ay dadka muslimiinta gaalaysiiyaan oo ay dhiigga muslimiinta banaystaan, in ay dadka u dilaan tuhmo keliya ay ku dilaan oo xataa aysan maxkamad saarin, oo maxkamadooda iyo tuhmadooda iyo waxooda dhanba ay tahaba qofka in birta laga aslaba, qofka xataa fikri uga soo horjeeda. Mithaal waxaan soo qaata xataa gruupka oo iyaga ka mid ahayo oo xataa ay maaragtay ay dhibaato badan gaarsiiyeen qaarkood ayaa ka mid ahay. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa idhi dagaalka guud ahaan shicaarka ah inay gaalada necb yihiin, ay la dirirayaan mabda'aas. Laakiin waxaan idhi sida qaldan si kale u fasiraano, waa afkana waa ka sheegayaan, waxa gaalada muslimiinta kusoo hogaaminaya waa ayaga, liannahu qoraca ka la ordaaya dowladnimadii la rabo in dalka lagu ilaaliyo gaalaysiinaya, shacabkii ka hor imaanaya. Markaasaa argagixisadii aan la diriraynaha gaaladii o dhan adduunka o dhan inta ka timaaday markaas wadamada muslimiinta qabsanaysa. Waana caqabadda ugu weyn oo iyaga horseedeen oo muslimiinta hadda dhibaato ku haysa, xataa dowladda islaamka ay shirar ka sheegaan.
Yani meel kasta argagixisaa, xataa sirdoonka caalamiga qaarkood waxaa lagu tumaa in iyaguba ay wadaanba si dowladday rabaan inay dumiyaan, inay soo wada keenayaan ay soo daba kacayaan kadib. Marka barnaamij marka isu dheelitira noocaas oo ahay. Haddaan kuu sheegaa barnaamijkaas nimankaas shabaabka ah, dowladnimada markaas dowlad ma jirin, fawdo hadday jirto, fawdo oo fawdo ay noqoto, ayagu ninka siyaasiga ah oo ama culummada ah oo mashhuurka anoo kaleeta ah dil uu xukumay maba dhex tagayaba. Laakiin ninka shacabka ah oo ayaga ay baadda ka qaataan oo iska dhex jooga iyo niman mooryaan meel degan oo qofka arkaan dilaayo, gabdhaha fuulaayo, baabuur dadka la degaayo, dadka dhacaya, shacabka marka la yirahdo kuwaasay aadayaan. Annaga marka waxaan raadinaynaa waxa waaye dowlad labadoodaba meesha inta ka qaada dadka cadaalad iyo amni 100% horseeda. Waana midda hadda aan ku raad joogno, maalin ma aan talaabo xaggeed usii qaadayno. Arrinta maxkamadaha ku saabsan, anu waagaas kuma jiro warkeyga in maxkamad loo doonto. Bilmunaasaba, weligey ma qabin in maxkamad loo doonto, mana ku jiro warkeyga.
Laakiin waxaa sheegaysaa cadaalad.
Ma waxaan leeyahay cadaaladda aan sheegaya waxaan leeyahay qabaa'ilka dhexdooda kanaan laandheere kanaan laangaaba kama jirto. Dadka dhan waa u siman yihiin agtooda. Cadaaladdu waa qaybtaas kaliya waaye. Adiga cadaalad mudlaqa ha ka dhigin, waa intaas kaliya.
Laakiin cadaalad way badan tahay.
Anigu qaybtaasaan ka hadlaa, qaybtaas adigu migu beeninaysa hadda.
Hadda adaan ma tafsiilinaya, laakiin hadda kuma jirto markaan.
Ma anigu waxaan leeyahay dadka qabaa'ilka agtooda ma yaalo kanaan laandheere kanaan laangaaba. Iyagu si siman oo cadaalad ay ku jirta wax ugu dhiibtaanayna, laakiin cadaalada loo doonto kuma jirto. Mogta lama hadal ereyga cadaaladdu, mogta erey ballaaran waay.
Sheekh, waxaan hayaa khudbad aad jeedisay oo aad ku taageeraysa Al-Shabaab oo aad leedahay waa niman cadaaladda ku fiican, amnigoodu waa deegaano aan kala sareyn iyo qabaa'il ka jirin.
Aniga lafteeda xoogaa cabsaa igu jirtee tigi ma karo, laakiin waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid a, runtaa la idiin sheegaa, waxyaaba badan ay ku fiican yihiin dadka tale nooga warramaa, waana sheegaynaa, leanna cadaaladda ku jirta, insaafkaa ku jiro. Waxay ku fiican yihiin meesha ay joogaan horto laandheer iyo laangaab iyo qabiil badan iyo qabiil yar kama jiro. Dadka dhan waxa mabaadi'da ay aaminsan yihiin, haw saxnaatay soo qaldanaatay, daacad wada yihiin. Waa arrin iijaabi waay, arrin fiican waay.
Sheekh, muuqaalkan adigu waa dabcan qofka hadlaya. Waa tahay, waxaad sheegaysaa shabaabka inay la dagaalamaan gaalada. Wuxuu kamid yahay muuqaalka qayb kamid a ku sheegaysaa. Labo, agtooda cadaalad inay talaa sheegaysaa. Saddex, waxaad sheegaysaa in kala sareyn iyo inaanan deegaankooda laga oqon qabaa'il. Haddana waxaad tilmaamaysaa in shabaab qofkii cadaalad u doonta ay tahay dembi, in lala dagaalamo sax ay tahay, diin saxna aysan faafinayn. Berigaas Sheekh Cali Wajiiska hadda la hadlayo ma joogin miya? Miyuusan asaga ahayn?
Ma isaga waay, laakiin aan isu kaa waafajiyo, waxba isaga kaa darsan adiga. Horta waxaan kusoo celinayaa wixii aan maalintaas iriyo ku duuban, kadib aan marka su-aashaada iyo iswaafajinaa. Marka wax isdiidan meesha ma yaalin. Waagaas South African joognay, 12-kiina ayadan umalaynaya, Johannesburg. Waxaa jalse waxaan fadhinay culamo badan ay fadhido, Sheekh Umar iyo Sheekh Shibli iyo Doctor Axmed Daahir Aweys iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun iyo aniga, shantaan ahayn. Su-aalo badan laga jawaabayay. Aniga waxaa lay weydiiyey nimankan ayaga ah maxay iijaabiyaad iyo salbiyaad leeyihin, xumaanyaal iyo samaan maxay leeyihiin, wax wanaaga ma leeyihin horta oo la barbar dhigi karo xumaantooda. Marka anigu shan tilmaamood ay ku fiicnaayeen oo maamulada markaas jira uga fiicnaayeen iyo shan tilmaamood ay ku liiteen aan sheegay. Bilmunaasaba, dadaa waxay u qaateen inaan shabaab ku ammaanayo. Madaxweynaha hadda, madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda ugu dambeeyey, labadii madaxweyne ugu dambeeyey, Sheekh Khaliif, ayaan maalin intiis la qoraacnay oo yidhi dadka waxay leeyihin Sheekh Wajiizo adoo ammaanayo waxaa la sheegay shabaab waxaa jira. Markaasaan shantii aan ku ammaanay iyo shantii aan ku dhaliilay aan ta wada sheegay. Madaxweyne, adigu xukumaa yidhi, waa saxan tahay buu yidhi, way raacay. Mogtaad Soomaalida waxaa lagu ibtileeyey war lasoo darfogeynaayo. Shabaabka xataa waa soo saarteen beejijkooda, waa arkay oo Sheekh Wajiizo maarata hata kor runta ka sheegay diinta wax saas. Marka warka qaybta waxay kasoo qaadanayaan iyagu ay rabaan. Marka anigu aan kugu soo celiyay si kooban, marka adaa mawduuc furtay mogta. Waxaan idhi shanta ay maamulada kale xataa uga fiican yihiin waxaa ka mid a laandheer iyo laangaab iyo qabiil agtooda kama jirto. Arrintaasna in layskuma khilaafsano. Jareerka iyo jilici iyo ninka qabiilka hubeysnaa, qabiilka hubka badnaa iyo ninka xoogga badnaa iyo agtooda waxba, iyagu asxaab rasaalo waa mabaadi ay wataan. Waxaas inta badan 4.5 kan iyo alaabta anagu aan isku jaxayno, shaqa agtooda kama socdaan. Qodobka labaadna waxaa idhi meesha ay joogaan Muuse Suudiyaan usoo qaatay, Xaaji Muuse raalli hayga ahaado, markaas warkaa ku tegay asagoo hadda nin xumaan loo haysta maaha, laakiin meeshay joogaan in iyagu ay ku dulmiyaan maahan, agtooda ugu dulmi maayaan. Maamulada qaarkood isbaaraab lagu gudilaaba iyagaana jooga, waxaa laga yaabaa askartooda inay ku dishaba, laakiin askari shabaaba in shabaabka la soo dila qofkaas ilaahin maayna qof mugtaaba kariyo sooma. Macnaha kala dambeynaa ka jirta, system waxay ku dhex jiraan ay u kala dambeeyaan, waana waxyaabaha dowladda looga baahan yahay. Afkaarta ka khaldan maahan, systemkaas dowlad kasta u baahan. Anigu ilaa waxaan bulshaan la hadlaan mugta, aniga bulshaan aan khdaabaya mugta, waxaan sheegaa xaqaa'iqaan sheegaa. Qodobka saddexaad waxaan idhi Waxyaabaha munkaraadka ahoo muuqda dhulkooda waa kala dagaalamaan. Yani maalan jaadkii ma ogola, salaadii la gaaro meel hala xiriirlay hala dukaday leeyihiin, haweeney qaaqaawan ma ogola, niman naaga meela luqa isla taagan ma ogola, akhlaaqaadka caamka ay ilaalinayaan. Qodobka afaraad waxaa waaye ajnabi iyo waxba kama rabaan, dadka intay wax ka qaaqaataan iyo waxooda iyagu isku filnaysiiyaan. Qodobo saasaan ka hadlay, laakiin maxaan barbar dhigay qodobada aan la soo qaadayn? Waxaa ka mid a qodobadii aan ku sheegay ku qaldanaayeen. Qodobadaas waxaa ka mid a, weli waa xasuustaa, maskaxdayda kama bixin, waxaa ka mid a in ay dadka muslimiinta gaalaysiiyaan oo ay dhiigga muslimiinta banaystaan, in ay dadka u dilaan tuhmo keliya ay ku dilaan oo xataa aysan maxkamad saarin, oo maxkamadooda iyo tuhmadooda iyo waxooda dhanba ay tahaba qofka in birta laga aslaba, qofka xataa fikri uga soo horjeeda. Mithaal waxaan soo qaata xataa gruupka oo iyaga ka mid ahayo oo xataa ay maaragtay ay dhibaato badan gaarsiiyeen qaarkood ayaa ka mid ahay. Marka waxaa kaloo ka mid ahay idhi dagaalka guud ahaan shicaarka ah inay gaalada necb yihiin, ay la dirirayaan mabda'aas. Laakiin waxaan idhi sida qaldan si kale u fasiraano, waa afkana waa ka sheegayaan, waxa gaalada muslimiinta ku soo hogaaminayaan waa ayaga, liannahu qoraca ka la ordaaya dowladnimadii la rabo in dalka lagu ilaaliyo gaalaysiinaya, shacabkii ka hor imaanaya. Markaasaa argagixisadii aan la diriraynaha gaaladii o dhan adduunka o dhan inta ka timaaday markaas waddamada muslimiinta qabsanaysa. Waana caqabadda ugu weyn oo iyaga horseedeen oo muslimiinta hadda dhibaato ku haysa, xataa dowladda islaamka ay shirar ka sheegaan, yani meel kasta argagixisaa, xataa sirdoonka caalamiga qaarkood waxaa lagu tumay in iyaguba ay wadaanba si dowladday rabaan inay dumiyaan, inay soo wada keenayaan ay soo daba kacayaan kadib. Marka barnaamij marka isu dheelitira noocaas oo ahay. Haddan kuu sheegaa barnaamijkaas nimankaas shabaabka ah, dowladnimada markaas dowlad ma jirin, fawda hadday jirto, fawdo oo fawdo ay noqoto, ayagu ninka siyaasiga ah oo ama culummada oo mashhuurka anoo kaleeta ah dil uu xukumay maba dhex tagayaba. Laakiin ninka shacabka ah oo ayaga ay baadda ka qaataan oo iska dhex jooga iyo niman mooryaan meel degan oo qofka arkaan dilaayo, gabdhaha fuulaayo, baabuur dadka la degaayo, dadka dhacaya, shacabka marka la yiraahdo kuwaasay aadayaan. Annaga marka waxaan raadinaynaa waxa waaye dowlad labadoodaba meesha inta ka qaada dadka cadaalad iyo amni 100% horseeda. Waana midda hadda aan ku raad joogno, maalin ma aan talaabo xaggeed u sii qaadayno. Arrinta maxkamadaha ku saabsan, anu waagaas kuma jiro warkeyga in maxkamad loo doonto. Bilmunaasaba, weligey ma qabin in maxkamad loo doonto, mana ku jiro warkeyga.
Laakiin waxaa sheegaysaa cadaalad.
Ma waxaan leeyahay cadaaladda aan sheegaya waxaan leeyahay qabaa'ilka dhexdooda kana laandheere kana laangaaba kama jirto, dadka dhan waa u siman yihiin agtooda. Cadaaladdu waa qaybtaas kaliya waaye, adiga cadaalad mudlaqa ha ka dhigin, waa intaas kaliya.
Laakiin cadaalad way badan tahay.
Ha, anigu qaybtaasaan ka hadlaa, qaybtaas adigu migu beeninaysa hadda.
Hadda adaan ma tafsiilinayo, laakiin hadda kuma jirto markaan.
Ma anigu waxaan leeyahay dadka qabaa'ilka agtooda ma yaalo kana laandheere kana laangaaba, iyagu si siman oo cadaalad ay ku jirtay wax ugu dhiibtaan ayna, laakiin cadaalad loo doonto kuma jirto. Mogta lama hadal ereyga cadaaladdu, mogta erey ballaaran waay.